Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidii guud oo waxaan isula socodsiinaynay ummadda Soomaaliyeed. Dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed waa dadaasheen. Haddaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed nahay, rag iyo dumarba, gudo iyo dibad, dulqaadkii faraha badnaa waad ku mahadsan tihiin ee xagga doorashada aada u samayseen. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed caqli iyo maskax way leeyihiin, way garanayaan meesha ay wax ka socon waayeen. Dad cadow u shaqaynaya ayaa dalka hakinaya, jirkeennay leeyihiin, laakiin qalbigooda iyo maskaxdoodu meel kale ayuu ku xiran yahay. Nasiib wanaag dhaqan ayaan leenahay, ayagaa keenaya dadka ka soo qaybgalaya doorashada, ayagana hadalkoodu sidaa ayuu ku dhammaanayaa, hadduu Axmed Madoobe yahay iyo hadduu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan maamulada kale, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Shabeellada Dhexe, haddii uu yahay Koonfur Galbeed, hadduu yahay duqa magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa wanaagsan oo aad Soomaalinimada, midnimada, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad u hiilinaysaan oo shacbiga aad u daryeelaysaan, Ilaahay isagaa abaal idinka siinaya. Jid fiican baad ku sugan tihiin, idinka iyo dowladduna isla janqaada. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobana laf cad ayay toobin ku hayaan, waayo dhaqanka ayaa soo dooranaya. Sida waqooyiga Xamar loogu dooranayo ayaa Xamar loogu dooranayaa Puntlanti iyo Jubbalanti labadaba. Taa halkaa marka aan uga baxo, waxaa weeye caalamka taageerada bini aadminimo oon xaqa u leenahay way ku dadaalaan, waana ku ammaanaynaa. Mar walbana waxaanu rajaynaynaa, maadaama hoggaanka dowladda in dadka loo igmaday, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed, in loo daayo wixii tallaabo qaad ah. Dowladdana waa annagii u sheegnay, shaki igama jiro, culimaaudiinka, dhaqanka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayay mar walbaba wixii talo iyo tusaale ah ay kala qaadanayaan. Midda guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, rag iyo dumar, ay fahansan yihiin, ay garanayaan, ay jecel yihiin, waxaa weeye bini aadminimada waa la wada wadaagaa. Nin walbana caqliga iyo garashada iyo dareenka oo uu leeyahay iyo hoggaanka markaa dalka u haya, qolo walba inay aaminto. Nasiib wanaag ummadda Soomaaliyeed waxay nasiib ku leedahay waa hal qoys. Wax Daarood la yidhaahdo, wax Hawiye la yidhaahdo, wax Isaaq la yidhaahdo, wax Raxaweyn la yidhaahdo, waxaasoo dhan awrku kacsi weeye, been weeye. Ummadda Soomaaliyeed baa jirta. Wixii laysku raacaana waa macrifo, waa magac uun. Hase yeeshee Ilaahoo talo la saarto iyo inaan Soomaali nahay, intaasu inay saldhigga ay ahaato. Qofka dulliga ah, qofka khayaanada wata, qofka shayddaanku ku shaqaysanayo, qofka aan waxba garan, qof iska nool adduunyada gudaheeda uunbaa qabyaaladda wax ka daya, laakiin wax jira ma aha. Ilaahay weynaa maalin cad Qur-aanka waa soo dejin lahaa, sooma u dejine. Habeen barakaysan oo bisha Ramadaanka ah ayuu soo dejiyey, wax kalena uma soo dejin. Waa garan karnaa, waa mugdi. Mugdiga ayuu Ilaahay faydaayey, daboolka ka qaadayey.
Qur-aankuna waa fayde, xaqdarrada ayuu ka soo dhex bixinayaa xaqa. Xaquna dadka oo dhan ma wada saara, hal qof buu dusha ka fuulaa, sida Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam reer Makoo dhan isagu xaqa u waday, laakiin dad badan oo ka tirsan ayaga ay ka hor yimaadeen. Dadka diinta Islaamka aan fahansanayn, aan garanaynin, aan dhuuxinna, sidaan hadda annagu aan sheegayno waxba uma ay dhuuxin, waxba uma ay garan, waayo nidaam kale ayay ku socdaan. Nidaamka la doonaya adduunyada in lagu wadaana waa kutubka Qur-aanka ah waaye. Dowladduna waxay ku horumaraysaa, waxay kor ugu kacaysaa mar walbaba culimaaudiinka iyo dhaqanka iyo dadka waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ee ku xeel dheer xagga diinta inay xiriir la yeelato. Wax walbana maadaama Ilaahay iska leeyahay adduunyada, adduunyadana waxa ugu qiimaha badan, waxa ugu sharafta badan bini aadanka uu yahay. Bini aadankana waxa uu qiimo sii kale leeyahay siduu Ilaahay ugu kala dhow yahay xagga taqwada weeye. Marka Ilaahay leeyahay walaqad karramna albini aadama, bini aadam waa karaamaynay. Qofku wax karaama ah ma laha mar hadduusan Ilaahay ku xirnayn, mar hadduusan Ilaahay raacsanayn, mar hadduusan Ilaahay xigmaddiisii uusan ku socon. Dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa idin raacsan tahay, dariiqaad ku socotaan waa ay fiican tahay. Waxaynu kula talinaynaa ninka Siciid Cabdullaahi Deni ah iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe, meel cidlaa ayay marayaan. Jirkooda waa Soomaali, laakiin qalbigooda iyo maskaxdooda cadow bay la jiraan. Ha laga guuro, sidaasaa inoo ballana. Ilaahay wixii khayr leh ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay ha isku xiro dadkan reer Puntlanti iyo dadka Jubbalandina, sida dhabtaa, sida xaqiiqda ah ha u soo degteen. Wixii midnimada ummadda Soomaaliyeed dhibaya waa inay iska siibaan, waa inay iska bixiyaan. Maamulada tan khaldan waa inay iska saaraan. Isla markaasna taladii dhaqanka Muqdisho ay soo jeediyeen oo ahaa warkiina caddaysta reer Puntlantiyow, qaladaadka faraha badan uu ku hadlayo ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, haddaad ku raacsan tihiin iyo haddii kale, anigoo og la socda gudo iyo dibadba inaad ka wada hadasheen, Ilaahay afka inin kaba gooyo. Ayagana waxaan leeyahay reer Muqdishow, dadka dhaqanka oo si fiican u hadlay waad ku wanaagsan tihiin, laakiin horay uga hadleen inaysan ku raacsanayn khaladaadka uu gelayo Siciid Cabdullaahi Deni ee ay u heylan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna maanta 100% waxay fahmeen qabyaaladu inaysan wax ay taraysaa aysan jirin. Maantana ay ugu cadcad yihiin dadka magaalada Xamar joogaahi kuwa horseedka u ah wanaagga iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hayna guuleeyo dalkeenna barwaaqada leh aan ilaashanno, ciidamadeenna qalabka sidana tiradooda iyo tayadoodu badanayso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhibtii nagu dhacday mar dambe inaysan nagu dhicin ee ay noqdaan cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba labadaba inay la dagaalamaan, inaan la oggolaanin dalkeennu inuu mar kale uu burburo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.